Ilan dad iska imanayo oo iska socdaa ma jire, ilan wadankii baa dagaal galay, waa qasab markaa inay isku yimaadaan. Marka Yurub oo kale, annaga Jarmalkan oo kale, hadda inaan isku nimaadno anaguna weeyi. Taasi waa taas. Qurba joogta horta hays ogaato oo maad aragtay iyagu ha midoobaan dhexdooda, oo arrin aad loogu farxo waxyaabaan hore Maraykan ka dhacay. Innaga ka ahaan social mediahana waa inaynu isku xidhnaano, qadiyadeena ka hadalno, difaacno, doodno, waxay nagu soo duulaan wadankeena ka difaacno, propaganda laynaga fidinayn iska difaacno, waxa cidda cadowgeynagu aynu iska celino inaguna media markaan joogno.
Shay hudiishay waa runtaayo. Waxa Maraykanka maanta ay ogaadeen kuwa haddaad baraarugteene, dhegeysta meelaha isku
Anuu Jarmal baan joogaa in adeer.
Mehersaade halkaan isku mehersanaynaanu samaysanaynaa, halkii xafladaanu samaysanaynaa, masaajidad noo gaaraanu samaysanaynaa. Sababta keentay iyadoo kooban baan ku siinayaa nuxurkeeda waxa weeye munaafaqadii bay ogaadeen hadda. Alright.
Sax.
Marka markay sidaa tahay, markii hore shaar Soomaali baa lagugu marayay, Soomaali. Haddana marka wax kuu soo kordha waa lagu munaafaqadaynayaa, dhexdaa lagu gashanayaa, wa shams baa lagugu qaadayaa. Marka wixii bay ogaadeen. Marka cadow dadka noocaas magaca kula sheeganaya ee kula socda, markaad aragtay inaan noloshaada iyo magacaaga iyo mansabkaaga iyo horumarkaaga aanu ogoleyn aad aragto, stay away from them. First of all, stepka ugu horeeya qaas waxa weeye isaga fogow, because they are dangerous. Waa khatar wey, noloshaada khatar ku yihiin. Wuu ku sixrayaa, sub buu ku siinayaa, balaayuu kuu qooshayaa. Ha u dhowaanin. He's a motherfucker, stay away from him. Ka orod, isaga tag. Stupid way, isaga tag. Markaad ka tagto, waxaaga gaar u samaysato, isku shushubataan, idinku waa guuleysanaysaan, community guuleystaan noqonaysaan. Idinku ha kala bixbixina, idinku xasasiya, idinku shoora, sida communityga Yuhuud oo kale maarata, Yuhuud maa Israa'iil oo nooca u shaqeeya. Idinku dhagahay afkiisa wada saara. Isaaq bay ahaa, ku shub, u sheeg nuucu doon ha ka ahaadeen. Ha. Soomaalinimada Isaaqnimada ka saraysiiya ah. First waxaa ah Isaaqnimo, Soomaalinimadu waa second way, second waxa weye second class way ah. Laakiin adu Soomaalinimada laguu soo qadimaya, madaxa lagaa garaacaya, waa lagu qaldayaa. Mar dambe oo jugta kugu dhacdaad baraarugaysa inaad Isaaq tahay ogaanaysaa. Ha, this is stupid, waa wax waa qalad wey. Ha, markaa saasaa keentay.
Dayfullayow, inaadan adiga ku haystee hadalkaagaasaan xoojinayaa ee anigu waxaaban ku leeyahay xataa wax Soomaalinimo la yidhaahdaa ma jiro. Halkeed ku aragtay meel ay Soomaalinimo ka shaqayso? Soo markaa taa lafteedaanan anigu uba baahnaynba. Weligey Allah koobiya kumaan cabin. Markaynu run ku hadlayno, aadna kumaad cabin, dadkeenuna kumay cabin. Wadanada Carabtu waa dhowr iyo 20 wadan, mid waliba iskiisu u socday u nool yahay. Ninka Allahna isaga Ilaahay baana rasaaqa. Marka waxa weeye dadkani intay ku dilaan ayay ku aasayaan. Intay dileen ay genocideka u geysteen baa badan ee la qarinayeen la ogeyn. Adigoo arkaya kuwii la dilay ayaad intay xataa eeg. Waxa weeye imika halka garoonka lagu ciyaarayaa waa halkee? Garoonka lagu ciyaarayaa dee waa geeskii Africa. Garoonka lagu ciyaarayaa maaha Faransiiska in adeer, ama Ingiriiska ama Canada maaha. Eg wixii la qaban karo dadka waxaa xukuma daily lifeka. Anu waxaan aaminsanahay dadku waa isku wada afkaar, fikirkoogu waa kan aniga iyo adiga ku jira, laakiin just waxay u baahan yihiin un in la organize gareeyo, la maamulo. Isaaq looma tala waayina, waa loo talin waayey xaqiiqada haddaad doonaysaan. Marka taasna waa laga baxaya, waa laga gudbaya, laakiin inaynu fahanaa garoonka kubadda lagu ciyaaraya waa waxa weeye dee inaynu waajib bay nagu tahay. Iminka nimanka koonfurta jooga ee fiila Wardhiig lay matalaya, markay ka hadlayaan Xamar waxay yidhaahdaan maamul goboleedka Somaliland, oyna weliba ogolayn xataa maamul goboleedka inay kugu sheegaan jas, laakiin ay ku qasban yihiin. Adiga maxaa kugu kalifay inay elitekaagii iyo statekaagii intay shirar jaraa'id iyo xaflada qabtaan ay yidhahdaan dowladda Soomaaliya? War isba kuguma sheegaya, maxaad ugu sheegaysaa aduu dowlad? Eg, war halka loo baahan yahay in la saxaa ee wax gaydh garaysaa waa halka had joogtaan, ilmaadeerayaal. Kuwa midida daabkeega haya ee waxay ku hadlayaanee qaladkaa aan fahansanayn ee kii ugu sarreeya madaxweynaha uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya, war meeshan dowladi kama jirto, waa fiila Wardhiigley, maaha 10 kilomitr.
Dowlad qofku goormuu noqdaa? Dowlad wuxuu noqon karaa markuu amarkiisu ka fulayo Kismaayo, markuu Buulo Xaawo ka fulayo, markuu ka fulayo halka ugu koonaysa ee nortiga ugu xigta la yidhaahdo Boosaaso ama Ceelaayo ayaa dowlad lagu sheegi karaa. Laakiin nin aan isagiiba dowlad hayn oo ku jira Charter 7 oo adduunkii aanu u aqoonsanayn oo United Nation halkan Xalana laga xukumo ayuu your state madaxweynahagii electedka ahaa ee codka shacabka kusoo baxay languagekii la isticmaalayay ayna garanayn elitekeeni. Waxaan ugu soo qaadanayaa maha yani qofka hogaanka waa la ixtiraamaa, xaq bay nagu leeyihiin. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum way aayaddii Qur-aanka ahayd iyo caqiidadeena sayna farasa. Laakiin tan idinku sheegaya waa just example. Innagaa u baahan inaynu languagekii aynu ku hadlaynay saxno. Garoonka kubadda lagu ciyaarayaana, ilmaadeerayaal, waa dalkii. Idinka oo dalkii jooga iyo kuwa ka maqanba hiil iyo hoobaanu diyaar idinla nahay. Systemka siyaasadda lagu dhaqmaan anutaan doonaya reer Somaliland inay fahmaan, yar iyo weyn, waxa weeyi ciddaad ishaysaan horta waa la darsaa. Markaad ciddaad ishaysaan aad daristeed fahanta siday u dhaqmaan, waxay galaan, waxay gudaan, siday u fekeraan, siday u tallaabsadaan, maskaxdooda waxa ku jira ayaa lala dhiilgarayaa oo la sameeyaa waxa la yidhaahdo plan ka soo horjeeda oo mudaad ku ah. Marka inaynu taa fahano weeyi. Dadkan meesha ka jira waxay ixtiraamaan mantiqi alquwa. Mantiqi alquwana waxa weeye waa tii maahmaahaheen iyo dhaqankeenina odhan jiray: "Nimaan warankaa gelin weedhaa ma gasho." Exactly, nimankan markaad xanuunisay ku odhanayaan, "Abba weyda haynu kala warwareegno." Laakiin intaad halkaa iska fadhidaad good boy tahay, dacad waliba good boy unbay ku odhan. Ku socda, ilmada reer.
Haa, Edpower, soo dhawow. Bisika soo dhawaada, legend, soo dhawaada.
Ma timi eer baa waan salaamo, waan salaamay. Ku socda aldi, dhegeysta si fiican leh.
Haa, Huduush may degtay? Huduush way degtay, aad iyo aad.
Aid power update-ka ku fiican tahay aw sii daa dhade, maxaad sidaa caawa?
Intiidiin malay maqlayaa horta? Asalaamu calaykum dhammaantiin idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Salaan ka bacdi, horta anigu inankaa Tima Dheere horta waan yar kacay, garaale noqda, laakiin inankaa Tima Dheere waan taageersanahay, waxaan u taageersanahay marka la leeyahay dowlad Somaliland baa dowlada, inay inagu laftirkeenu adduunka tusno weeyaan inaanay ahayn dowlad. Waxaynu ku dagaalamaynaana waa inaynu caddayno. Iyagu waxay samaynayaan wax la nacam yani waxay isleeyihiin xaqira, laakiin iyaga xaqiran. Marka xaqiiqo la sheegayo, markaad iminka siyaasadihii hore iyo waxa u fiirsato, meel keliya oy adduunka iska soo intay tageen iska register gareeyeen as Soomaaliya ma jirto. Meel walba waxa ku diiwaangashan Somaliland, Somaliland, Somaliland. Even xitaa marka iminka lagu leeyahay airspacekan Somaliland waa Somaliland weeyaan, meel kastoo aragto waa Somaliland. Marka inagu maxaynu u leenahay? Waa run, waan ka xanaaqa markaan arko nin, maad aragtay, title sita dowladda ah oo leh Soomaaliya leh. Ma jirto wax Soomaaliya la yiraahdo, just waa Somaliland baa jirta. Iyagu markay dagaalada ugu waaweyn gelayaan amba ay doonayaan inay warkaa faafiyaan, waxay samaynayaan, waxay isticmaalayaan luuqad aad aad u qaldan oo aan ahayn tii saxdahayn. Inagu laakiin waxaanu odhanaynaa nacam ixtiraamkaa ka tegina. Meeshan ixtiraam ma jiro. Markaad waxaaga doonayso inaad u dagaalanto ee dagaal ku jirto, waa inaad waxaad haysaba miiska soo saartaa, waa inaad qofkan tustaa. Matalan shaqa la kala riixanaya, waxaa lagu odhanaya experiencekaaga lagu weydiinaya, imse sannadood baatay. Qofkaasi waa inaad ka dee sarreysaa saad uga booska adigu heshide, waa inaad dadaal badan samaysaa. Marka inagu Somaliland haddaynu nahay, wax walba inagaa le, laakiin afkeena ina reebay. Waxaad moodaa sidaynu aftahanka u nahay iyo sidaynu haddana inaan waxba afkeenu. Waan ka yaabanahay arrinkaas. Waa arrinay madaxda laftirkooga waan ku dhaleecaynaya inay maadaragtay iska joojiyaan baa qurux badan. Waata markay maama aadna sheegayso, waxay tirahdaa Soomaaliya, waa runteed, waa magacoogii Soomaaliya, the Greater Somalia, waa ninkii Talyaaniga baa bixiyey. Amaba hawla jeedo gobolkii ku yaalay Talyaaniga ee Soomaaliga, amba hawla jeedo de wixii uu Somaliland kasii arkay, halkuu doonaba hawla jooga, laakiin the Greater Soomaliyaagii waa kii Talyaanigu sheegay. Marka iyagu waa just administration Italiana. Inuu taagdaradooda adduunka tusnana inagaa laynooga fadhiya. Anuma isticmaalo xataa magaca titleka iyagu ma laha.
Xataa ma siin karo.
Eid baa waray, adigoo iga raalliya, waxaad ku socotaa sidii aynu ula dhiilgarayn lahayn. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dadkeena loogu sameeyo wacyigelin ama orientation. Dadkan hayinada ah waa hayina soo maad arag, waraabuhu inuu waxboobu la baxsado mooyaane si kale ma laha. Marka sidii loola dhiilgarayn lahaa ee dadkeena ula dhaqmi lahaayeen ayay dadkeena u baahan yihiin kalaasyo badan. Halkaa ka wada ayaan idin odhan lahaa anigu.
Haa, qodobkaasaa muhiima, qodobkaasaa muhiima.
Haddaba waxaynu ula dhaqmaynaa sidii Talyaanigu ula dhaqmay. Talyaanigu wuu bahdili jiray, wuu iska hoosaysiin jiray. Ma fahmayaan language kale, keliya waxay fahmayaan langage Talyaangii, Talyaaniga luuqadiisii bay fahmayaan. Haddaba Talyaaniga sideed waxu maamushaa? Talyaanigu waa ciyaala suuq, laakiin waa mutakibir, wuu kibri horta, alkibriyaa lillaah. Laakiin waa inaynu inaga laftarkeenu xaqirnaa oo aynu maaragtay si Talyaaniga u bahdilnaa oo aynaan ka soo qaadin inay jiraan oo aynu baaba ooga sheegnaa. Maxay naga galay? Ma inagaa dhalay? Waa inaynu mar walba noqdada dacafkooga, yacni point faible-kooga, halka ay u jilicsan yihiin, mar walba waynaan dul joogsanaan, ummadda tusnaa. Maxay naga galay? Inagaba inooma hayaan, inagoo ka title iyo ka dowladnimo weynbu been bay naga sheegayaan. Inaguna waa inaynu tusnaa siday u jaban yihiin iyo halkay ka jaban yihiin. Maad aragtay, waxaynu ula dhaqmaynaa inay yihiin maamulkii Talyaaniga, inaanay dowlad haysan, inaanay weligood dowlad samaysanin, tana ay siteenatii Somaliland tahay. Inagu dagaala noocaasa inoo yaala meel kastoo inu adduunka joogno. Anugu warqad kastoo aan dirayo kuma diro, ma idhaahdo xitaa failed state uma quuro, oo haddaan state idhaahdo, that means waxay ahaayeen dee gobollo jira bay ahaayeen. Ma idhaa xitaa, ma isticmaalo, because haddii aad tiraahdo adigaa markhaati noqonaya. Inaad markhaati nool noqoto ma fiicna. Anu markastoon hadlayo amba meelaan wax ku qorayo, waxaan ku qoraa Italian administration, kama reebaba, waayo waa maamulka Talyaaniga. Madax banaani kamay qaadanin dhulkooga. Talyaanigu wuu iibsaday, wuxuu ka iibsaday ninkii la odhan jiray Siciid Barqaash. Dhulkan Talyaani baaba iskale, waa avonder weeyaan, waa dhul iibsan. That's whyna uu Talyaanigu u siini waayey madax banaanida. Marka anigu adduunka waxaabanu sheegaaba Talyaanigu dhulkan inuu iska leeyahay. So waa inaynu sidaa ula dagaalanaa, waa inaynu sheegnaa dadkan dhibka ay leeyihiin, waxa ay yihiin, waayo aygu haddaanad heshiiska odhan kaama weecanayo. Yacni waa xayawaan, waa just xayawaan weeyaan. Weliba xawayaanka duurjoogta la yidhaha af Soomaaliga waa kuwaasoo kale, zebraha iyo maad aragtay lionku waaba de lionku waaba nin khatare, foxka iyo hyenaha iyo waxaasoo kale weeyaan.
Dibadeedka, loo dibadeedka.
Ah. Wallahi bilahi waa runtaa, shiinaa ku salaameynaa darqale. Marka inaguna waa inaynu tusnaa adduunka inay yihiin dad aan weligood iyo allahood helin title government, dad taliya. Wallaahi, wallaahi, anu meel kastoon ku qorayo kama reebo Italian administration. Dhowr jeer baa la iweydiiyey, dad cadaan i weydiiyeen, "Maxaad ka wadaa Italian administration?" Waxaan ku uri dhulkan Talyaani baa gumaysan jiray, xorriyad muu siinin. First July maxay tahay? First July baan dhahay, waxay yidhaahdaan waa the day, waa day of unionka. Wax union oo adduunka noo yaalaana ma jirto, act unionna ma jirto adduunka. Marka dadka su-aashaan weydiiya ugu badan waxa weeyaan, marka i weydiiyaan su-aalaha, waxaan ku dhahdaa, adduunka see wax la iskugu darsadaa? De laba wadan oo madax bannaan ba wax isku darsadaa. De iyaga Talyaani fasaxba muu siinba. Markaas sideen wax iskugu darsan karnaa? Imika waxaad moodaa dadkii xitaa caalamkii inaan bar kasoo dhaadhicinayno inaanay jirinba waxaani bug ahayd oo ahayd uun faashiiskiiskii baalkii Talyaanigii xumaaye feniyonga ahaa, ciyaala suuqa ahaa.
Soo gaabi, soo gaabi, eid baa wareeyo. Anu waxaan idinkula talin lahaa Aynu ula dhiilgaraynaynay iyada oo one two three aynu qodobaysano, dadkana aynu ku wacyigelinno.
Ayayna adeer.
Mar wal ood iskugu timaadaan talo ood caqliga tuujinaysaanna, waxaad ka duushaan maahmaahdii Carbeed ee odhan jirtay "Alrijaalu afcaal walaysa aqwaal." Waayo, maxaan caynkaa u leeyahay? Waxaan caynkaa u leeyahay, waxaan arkay dadkeennu inay u badan yihiin dad hadla, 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 hadal badan, laakiin ficil yar. Raggana waxaa lagu qiyaasaa hadalka, laguma qiyaasay ficilka. Ninka nin waxa nin abaa la yidhi, ninka jeebkiisa kaa casuuma nin dhe, ninka jeebka nin kale kaa casuumana laba nin dheh. Maxaan caynkaa u leeyahay? Waxaan caynkaa u leeyahay, markaynu taladeenna isku geyno ee aynu fikirkeenna wax ku qabsanno, dee dad baynu noqonaynaa. Laakiin haddii aynu hadalla uun, hadalla uun, hadalla uun, wallahi baastada waynu ka jilicsanaanaynaa. Waxa weeyaan, ninkii Sheekh Bashiir la odhan jiray baa beriga xornimada loo dhaqdhaqaaqayay ayuu walaadad iyo niman ku jira maqaam oo Saalixiyo Qaadiriye waxay ahaayeen mooyaane tog dheer intuu u tegey.
Ayuu ku yidhi, "War waxaynu u baahannahay inaynu iska dulqaadno isticmaarkan, aynu xorriyaddeena qaadano. Wadano badan way xoroobeen, waynu ducaysananaa, iska soo fadhiista," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waan bisharta, waan idinla fadhiisanayaa, shaha iyo shaadaligana maanta oo dhan waan idinla wadayaa, laakiin mid iiga ballan qaada: hadday ducadaasi aynu ku jejebino weelkaa aynu shaaha ku cabayno, haynu fadhino, laakiin haddaynu ku jejebin weyno, anigay raaca ilmaadeerayaal oo gacan baynu wax ku bedelaynaa." Markaasaa laguu soo joogsanaya, lagu dhegaysanaya. Marka dadkaynu la dhiilgaraynayno horta waa inaynu fahanaa oo aynu cadowgeena akhrinaa from A to Z, talada iyo caqligana la rogrogaa. Raggii tashadaa waxay doonayaan way gaadhaan. Laakiin anu waxaan odhan lahaa waxqabad badan iyo hadal yar baa laynooga baahan yahay reer Somaliland. Nimaan warankaa gelinna weedhaa ma gasho. Markaad warankaaga cid geliso ayaad waxa doonaysa uu soo degdegay ayaad helaysaa, laakiin intaad leedahay caynkan aan ahaa, caynkan aan ahaa, good boy daasunba lagu hayn.
Ha inaadeer, waa soo gabagabeynaya. Waa ku salaamay bisinka inaadeer, waan ku salaamay iyo Najax iyo dhammaantiin waan idin salaamay. Horta waa iska yar muxubaysanaa, iga raali noqda. Horta waa run, laakiin waa inaynu barnaamijyo samaysanaa aada weyn. Waan ku taageersanay inaadeer. Anu waan jecelahay dadkaygoo fahmay markaan arko, maad aragtay, inaanay dadkan wax jira ahayn, adduunkana tusaya. Adduunka waxaa af baa lagu kala badiyey. Waa inaynu meel kastaba galnaa, ileen dadkan mas-uulka ma nihin inagu, maynu dhalin, ma nihin dad inaga laynaguma odhan idinkaa ifka laydinku soo saaray, durta hurta kusita laynama odhan dee. Marka inagu waa inaynu adduunka tusnaa dadkani xaqiiqatan waxay yihiin. Waanan soo dhigay, aad baanaan idin salaamaya.
Ku socda, ku socda, ku socda, ilma adeerayaal.
Maanaa qaata. Su-aashu maxay ahayd? Iigu soo celi bal, iga soo celi bal. Waxbaan ku jira, hawl baan ku jiraayo, from home baan marmar ka shaqeeyayo, haddana waan dhegeystaa. Maxaad inaadan, maxay questionku?
Waxa weeyaan inaadeer, sideen ula dhiilgarayn karayn dadka, maad aragtay, maamulka Talyaaniga? Waayo inagu waxaynu ku sheegnaa dowlad, iyaguna waxay inoo qori lahayn xataa maamulka. Markaa seen ula dhaqmaynaa?
Sideen ula dhaqmaynaa? Walaahi horta imikanan aan meesha imi, aniga oo meeshaas ka marmaraya, waxaan arkay Moriso meel halkeeda mid la yidhahdo shalu maray iyo dee waxaan ku leeyahay huwantii oo dham isugu timid, oo anigu meeshaasoo kale ma joogi karo mar haddaan arkayna meeshu.
Waan maqlayay, waan maqlayay wallahi.
Soo ma arkin?
Haa wallahi.
Anigu isma nabi karayo. Wixii aan idhaahdana waan idhahdaa, waan iskaga dagaal. Marka hore maba fuulo, ma qabsadaba. Marka waxa weeyaan, bahdilkana looma ogolaado in lagu bahdilo. Dadkan Talyaanigu haystay ee wadooyin kaga tallaabayay webiyada, markii ugu horreysay ee horaameed ayaynu islahayn waa Soomaaliya, afkan ay ku hadlayaan ayay dadkeena ku khaldameen. Dad aynu isku dhaqan iyo isku ummad nahay ma aha. Diinta lagu sheegayo waa diintii uu lahaa markii uu sayidkii uu joogay, uu lahaa af Muslin iyo af gaalaan mid idinku imaado. Halkaasay diinna ka joogeen. Markii waxaa layidhi dadka la geeya Soomaaliga la qorayay, waxaa layidhi rag ka sheekeeyey, waxay yidhaahdeen meelaha qaar waxaan ugu tagnay dad siday ku dhasheen ah oo hable iyo inamo iyo cid kastoo caleen isku xirxidho soconaya. Marka waxaad ogaanaysaa inaynu kumaan kunsanno aynu inagu ka horeyno oo diin kaga horeyno oo akhlaaq kaga horeyno oo ilbaxnimo kaga horeyno. Waa ragga mataqaanaa muraayada yar iyo loo geyn jiray iyo inta yaree macmacaanka ah ee xoolaha nool lagaga guran jiray. Marka ismabaynu ahayn dad isqaadaba maynu ahayn. Waxaasaynu dhusunka u tagnay oo ilaa iyo maalintii aynu u geynay ilaa iyo maanta u girif leenahay. Qof jaahila oo maskaxdu xidhan tahay ilaa alaankaa kule gobol ka mida baa tihiin Soomaaliya ayaynu sideed ula dhiirgaranaysaa? Bal waxaad ii sheegtaa, eeg, waa waxa diinta laguu leeyahay. Qofka 100 qof oo wax bartay ayaa ka iisisan inaad wax ka dhaadhiciso qof keliya oo jaahila, waayo jaahilku kula riisa garayn maayo. Iminka inaynu xoog iyo mataqaanaa ummadda aynu kaashane, gaal iyo muslimba mooyaane, wax alla wax maskaxdaa maraya Dhulbahantaa ugu soo dhowo waa ninka taagan. Haddii aan kula dagaalamo, anuu aqoonsigu igu xidhan yahay. That's what he believes. Anuu aqoonsigu igu xidhan yahayo, intaan anigu kula dagaalamayana ku doonaynin, waxa weeye aqoonsi heli maysid.
De markaa inaynu inadeero waxa weeyaan mabaynu ahaynba markii ugu horeyso horaame ayaa khalad la isugu biiray. Iminka oo aynu inaga dee ula tagnayba, inaga keeni intaynu qaadnay waynu iska siinay, miiskaynu saarna waan iska siinay. Wax allaaya wixii nagu soo noqdayna ma jiro ilaa iyo aynu ka dhaxalnay in layidha xasuuqaba oo sigistigii markii sidii inqilaabka sameeya raggeenii ugu tunka weynaa meesha lagu dilo. Marka waynu dilmadana de waa taa ilaa maanta socotaa. Aad arkaysa ninkaaga inta lasoo baktiyey oo lasoo dilay oo lasoo sameeyey in lagu soo celinayo, weliba la huwinayo calankii shaydaanka lagu soo huwiyayo, airportka lagaga soo dejinayo, lagu leeyahay weliba lacagta lagugu soo dejinayo, adigu iska soo bixi. Ma 24 hours reer Somaliland ma oohin bay ku jiri iyo mataqaanaa waxbaanu aarsanaynaa. Waa iminka maskaxa lala yimaado. Waxaani xashiish weeyaan. Ictiraafbaad sheegaysa, anigu ictiraafkan dadku ku waasheenba awalna waynu haysanay, inagaana is ictiraafsane. Aynu horumar ballaadhan samayno oo isku tashano. Anigu inay ilmo yaroo mataqaanaa TikTokta iyo ka baroorto wax ka caaya iyo aniga waxaasi qiimo badan ii samayn maayaan. Ragga wax bartay ee well educatedka ee wadankii jooga aynu garabkooda istaagno. Anigu saas oran lahaa. Waxaan xashiishka ana muraayadaha laga dalaacdo ku socda inaadero.
Haa, Najaad, soo dhowow. Deefulla ku socda. Cutiya timid, cutiya, cutiya waa ku salaamay Najaad.
Walaal, waan dhowahay dhammaantiin, waan salaamayo, mahadsantiin walaalo.
Walaa cutiye baryahan maan maqal.
Okay. Ma Shiima, ma cid baad siinaysaa oo hadlaysa mise waan galaa?
Ku soco in adeer, ku soco.
Horta dee nimankan aad leedihiin tima dheer horta qoladani dad ma aha. Dee dadkan idigun baa dee hadal hayno, dad ma aha. Waxa weeye waynu dhaafnay xilligii. Horta wax badan baa durtaano, waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa. Hadalkani inagu waxaynu maraynaa darajadii hadalkaynu maraynaa. Waynu dhaafnay horta darajadii aynu gacanta wax ka fulinaynay. Gacanta hore waynu soo fulinay, dalkeena gacantaanu ku haysanaa. Doorka inoo banaanay waa discussion iminka, inaynu doodno oo wax saxno oo hadalno. Haddaynu cid ka dacwoonanana afka ka dacwoono, wixii aan iska difaacayno baynu gacan ula tegaynaa. Taana dowlad baa noo xilsaaran inaynu inagoo dee shacab iyo dowlad wada socda isdifaacnaa way wanaagsantahay. Taas waa taa. Hadalka yaa la dhibsanin, hadalka waa la wadayaa, hadalka wax weyn buu bedelaa. Bini aadamkana adduunyada bal idaacadaha u fiirso, intaa waa la hadlayaa dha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 dh, barnaamij halkan, barnaamij professor hebel, professor area waa adduunyada waa discussion, waa hadal. Hadalka hadduu joogsado waxba ma jiraan wey. Marka waa hadlaynaa, hadalku ceeb maaha. Hadalku hadduu hadda waxba ka bedeli waayo, mustaqbalku wax ka bedelaya. Marka attitude-kan waxba ka bedela. Okay, taas waa taa. Kuwan koonfur bay noqotay. Kuwan koonfur waxa weeye, koonfur yaan oranaya, Soomaaliya, nimankan taagta daran ee failed state-ka ah. Horta waa arkayseen kan iyo kii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyey, maca ra-iisul wasaareyaasha kuwii sheeganayey, walaa Farmaajihiisa, walaa Xasankiisa, walaa kiisa, kii kale, dhammaantood gebigood waxay ka sameeyihiin wax aynu iska garanayno oo waa isdiidsiin. Iminka siyaasadda shaqo kuma le nimankani. Niman isku wada kalaas ahayn, mid walba madaxweyne noqdo, kuwa isku kalaas ahayn buu yara soo dhaweystaa oo is yiraahdaa aad wax ku shuban karto oo waxba garanaynin, xabad digrii aba laba digrii la wareersan oo aad dee iska sita un shahaadada macnaheeda garanaynin. Xilligii siyaasadda loogu bislaanayey dee ninka da'yaraa wuu ku bilaabi karaa siyaasadda, dhowr iyo 30 jir waa ku bilaabi kartaa siyaasadda, laakiin dhowr iyo 30 jira waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto taf ah dhulkii iyo dadkii. Geolocal political baa la yidhaha, geolocal political, oodba ooday xigtay. Ila Soomaali baa waxaad xukumaysaa waa inaad garatee, reerba reerkuu xiga waa inaad garanayso, odayga ka arrimiya sidee u arrisan jireen, sidee wax u kala qaataan, sidee waa inaad gara bulo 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 eeg, waa sidaa. Marka inay Cigaal da-da uu ku galay 21 years buu ahaa, rug cadaa buu ahaa, isagoo inay yar buu rug cadaa ahaa, sababtoo ah waa nin dhaqankii dadka kala yaqaano ah, waa hibo Ilaahay bixiyo oo qofku ku dadaalo weeye.
Taasi waa taa. Waxaa looga socdaa inankan iminka meesha ka ah ra-iisul wasaare, indhaha waaweyn leh ee madaxa kubadda aleh, eed moodo biibiilaha, in siyaasaddii lagaga adkaaday isagaa afkiisa ka qirtay. Sababta idiin sheegaya, diblomaasiyaddu qayle iyo inuu hiidku gaari lagaa dareemo iyo inaad noocan TikToka ka sheekeeyo oo kale u sheekeysa iyo ma aha xalkeed maaha. Politicsku waxa weeye waa solution. Waxa weeye waa inaad every obstacle kaa hor yimaada waa inaad xal u heli karto. Caqabad kasta oo siyaasadeed oo kaa hor timaada waa inaad heli karto waddo aad uga gudubto oo siyaasadeed, walow qiyaamo ha ahaata hadday doontee. Tactics waa inaad heli karto. Waayahay, bad buu galay oo isagoo isla heshiiskan Muuse Biixi iyo Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, isagoo isla dur goor dambe soo baraarugay oo goor dambe hadlay oo Xasan markuu xiiqay uu gidaarka uu natiijadii soo taabtay, uu isla gadaal ka qaatayoo waa kii lahaa nin tuulo jooga. Kelmadda u fiirsada hadda. Faysal baa u jawaabayo, wuxuu ugu jawaabo garan waayey moogta, ilaa anigaygaba hadda waxaa ku jawaabo garan lahaa. Marka waa hadalkii ciyaalkii halka TikToka marka isu baadhaya taariikhda ee tuulooyinkii iyo wax sheegsheegay wixii sidii buu u hadlay. Taas waxaa caddaynaysaa in siyaasaddii lagaga guuleystay. Horta waxaan u sheegaynaa oo simple waxa weeye, Soomaaliya un jirin bay Somaliland jirtay. Haddii aad tuulada u jeedda Hargeysana, waxa weeye Hargeysa waxay ahayd Somaliland Protectorate, Somaliland British Protectorate capital city bay ahayd. Waxay ahayd caasimadda mixniyadda Ingiriiska ayay caasimad u ahayd. Haddii aad adigu igama yerid inaad iga weyn tahay mooyaane, way hoos martay. Waxa weeye ama dee aqoontii baanad ku dhigan baa laga yaaba oo kartoon baad iska sidataa sheeqow. Waxa weeye Muqdisho aan caasimad loo aqoonsanin bay iyada iskeed caasimad u ahayd. Markii aan isu nibanay waxaynu ku heshiinay inay caasimadda labaad noqoto. Heshiis buu ahaa kaasi. Iyada caasimad labaad bay ahayd, waad ku ixtiraami weyday. Tuulana maaha. Dalka haddaad u jeegtana, Somaliland ka hor Soomaaliya dal ahayd. Waxay haysatay baasaboor, waxay lahayd lacag, waxay lahayd dowlad, waxay lahayd xuduudo. Waxaasoo dhan taariikhdaad ku noqonaysa haddii aad lahayd. Laakiin cid ka cadhaysii labada TikToka soo gol, aynu isu faanna, annaga ku saxayna markaas. Marka taasaan oranayaa. Nimankan aad ka sugaysaan maamul, horta maamulku ceeb maaha. Administration waa maamul. Wax walba inaynu ka didno maaha. Maamulka hebel, maamulka xaggaa, dowladda maxay, gobolka halkaa. Imiga Bariga Africa oo dhan gobol baa laisku oran karaa. Gobolka Bariga Africa waa gobol baa laisaga dhigi karaa. Dowladaha gobolka eeg hadda, maamul goboleed maaha, waa dowladaha gobolka. Alright, waa IGAD. Marka erey bixintan scientifica ah ama terminologyga ah dhib ma leh. Inagu historygeena inaynu banaanka keennay oo maanta adduunyadana ogyahay, aynu ku dadaalnay, heshiisyo ku galnay, adduunkuna arkayo, indhihii caalamka inoo soo jeedo, guulahayna aynu iska wadano. Maanta Soomaaliya kan ra-iisul wasaaraha kan adiga arkayo oo itaaldaradii kelmadaha ay ka yeersiinayso Muuse waa Fircoon, tuulo joog weeye, waxaasoo dhan waa ciilka siyaasadda lagaga guuleystay. Muuse waxaan kama jawaabo. Ninka siyaasiga markuu hadlayna waxaa wanaagsan, hadalka wanaagsan baa lasoo horeysiiyaa, inta adagna waa la dambeysiiyaa. Bal u fiirsada madaxweynehena markuu hadlayo, Muuse Biixi markuu iyaga la hadlayo u fiirsada, because beriton wax qabanayo ka cararaa. Inta hore sida saxda ee dhaqanka ee Soomaaliga ee odaynimada ku jirto u hadlaa, xagga dambena go-aanka adeegiisu ka siiyaa hadalka irbadda. U fiirsada, this is the politics. Marka iyagu ku raagi mayno, ogolaashana kama rabno, waynu kala dhaqaaqnay. Iyagu waxaynu leenahay war waa kala tagnay, kala qoomama la'aano, niman quusanna naftiisa quusa. Intaasaynu oranaa, halbeen kuga dhigaynaa, ku socdo waa gogoosana, wax weyn ha ka raadina. Iyagu wax weynna maaha, ciday dhib ku hayana ma jirto, cid wax yeeli karaan ma jirto. Ku socdo, go ahead.